Soo dhawaada washana qiimaha badan. Wararka waxaa la dhinaca diraasada waa 22-kii bishan Oktoobar. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah kulamada aadka u xoogan iyo dowladda Maraykanka cadaadiska ay sutada ugu sii hayso Bibi, iyo sidoo kale sida dowladda Maraykanku ay doonayso in ay u badbaadiso sumcaddeeda xilli ay ku adkaatay in gebi ahaanba Netanyahu iyo kooxdiisa lagu qanciyo tallaabooyinka nabadda ee u qaaday. Waxaan ku bilaabaya horta xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka Scott Bessent ayaa wuxuu digniin toosa uu siiyey Bezalel Smotrich, oo ah wasiirka maaliyadda ee maamulka Netanyahu ee saanuniyadda, kana mid a dadka cunsuriyiinta ah ee cadaawaddu ay madax martay, aadna u doondoonaya baabi'inta gaagontirka iyo xasuuqa dadka reer Falastiin. Urur xag jira oo wadaag la ah dowladdan markaasi gacan kurimiska ah ee meesha ka jirtana ka mid ah. Isaga iyo nin la Itamar bin Ghafiir waxay ka mid yihiin dadka nacaybka asaliga ah oo galay ee dadka reer Falastiin raba in xididada loo siibo, islamarkaana ka ow la xididasiibo, la xasuuqo. Laakiinse waxaa muuqata in dowladda Maraykanku ay si toosa ugu hanjabtay. In wasiirka maaliyadda ee dalka Maraykanku uu ugu hanjabo wasiir maaliyadeed oo kale, macnaheeda iyo fasiraadeeda waxa weeye in uu oga digayo cunaqbatayn la saaro, sababtoo ah dalka Maraykanka cunaqbataynta inta badan waxaa dadka saara labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda, oo ka wada shaqeeya faylkaas. Wasaaradda maaliyaddu waxay fadhiisisaa dhammaan maalgashiga qofkaasi uu ku leeyahay dalka Maraykanka iyo shirkadaha Maraykanka cilaaqaadka lale ee dunida kale. Tusaale ahaan, shirkad ka shaqeysa Soomaaliya cilaaqaad la leedahay, shirkadaas hadday cilaaqaad la leedahay Maraykan oo wax kasoo gedisato, kasoo dejisato, automatically way qabsanaysaa arrintaasi. Sidaa daraaddeed waa conflict, waa arrin aad iyo aad u adag. Sidaa daraaddeed Maraykanka Mr Scott Bessent ayaa sheegay inuu oga digay inuu waxba joojinta ka hor yimaado. Dowladda Maraykanka ayaa u eg in dhammaanteed hadeerto uu madaxweyne Donald Trump uu maamulkiisoo dhan uu u delegate gareeyey oo yani u daadejiyey inuu qof walba uu cidda uu xidhiidhka la leeyahay, ileen maadaama Israa'iil loo wada shaqeeyo, uu yidhaahdo qof walowba haddaba waxaad saameyn leedahay, isticmaal wasiir kasta awooddaada isticmaal oo u sheeg Israa'iil in annaga nabadda aanu doonayno. Taas horta waa bilowgii u horreeyey ee muujinaya in yarna in kooxaha xagjiriinta ah la cadaadinayo. Tan waxay imaanaysaa iyadoo barnaamijka CBS ka baxa 60 Minuteska lagu ogaaday kadib markii waraysi laga qaaday Stephen Witkoff ama Steve Witkoff, ergeyga nabadda ee Bariga Dhexe ee madaxweyne Donald Trump, iyo wiilka uu sodoga u yahay ee lagu biiriyey markaasi faylka nabadda, Jared Kushner, la sheegay in si xun ay bahdilaad iyo weerar aflagaada ay ogala kulmeen Itamar Ben Gvir, wasiirka wasaaradda amniga qaranka waxaa loo bixiyey Israa'iil, kaasoo la sheegay in maalintii golaha wasiirada Israa'iil ay ansixinayeen xabad joojinta, kulan ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ay la lahaayeen labada nini Netanyahu, inuu ninkaasi isagoo qaylinaya uu soo galay, kadibna uu aflagaado iyo cay ku shubay nimankaasi, sida ay markaasi ay iyaguba qirteen, isla markaana uu ku bakbakleeyey, aadna uu u dhibay una aflagaadeeyey, taasoo loo arkay in gebi ahaanba ay tahay xadgudub iyo weliba arkiwaa Maraykanka lagu sameynayo iyo awoodiisa, taasoo sidoo kalena muujinaysa in marar badan dadka Maraykanka ee shacabka ah su-aalaha ay qabaan ee ku aadan dowladda Maraykanku ma dowlad madax bannaanba mise waa dowlad ay u taliyaan dad tira yar, sida uu dhaho Tucker Carlson oo sheega in 7 milyan, 9 milyan oo qof ay u taliyaan 350 milyan oo Maraykana, iyo siyaasiyiintooda, nuclearkooda iyo hubkooda ay tahay waxaan la arki karayn. Barnaamijka CBS barnaamijka ka baxay sidoo kale waxaa lagu soo ogaaday dhowr dhacdooyin oo waaweyn oo ay ka midka tahay kulanka gaarka ay dhex maray ergada Maraykanka iyo ururka Xamaas, iyo sida madaxweyne Donald Trump uu ugu ogolaaday ergada nabadda iyo faylka haysa in ay la hadlaan Xamaas. Barnaamijkeenni warawarayn ee shalay iyo barnaamijkaasoo si wacan u turjuban uu ka baxay. Haddii aad daawatay, waa daawatay. Dada daawana, fadlan daawo barnaamijkii warawarayn ee shalay, kaasoo aynu si weyn aynu ugu turjubnay uguna qaadaadhignay sida ay waraysigaasi ay u bixiyeen hogaamiyaasha labada nabadda u wada dalka Maraykanka, iyo sidoo kale meesha dowladda Maraykanka u socoto, iyo mararka qaarkood gows qabsiga aadka u xooganaya, tudhaalaha la yaab kale iyo carablaabista mar walba ka buuxa. Dhinaca markaasi madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka haddaba Jack, ninka loo yaqaan JD Vance, ayaa Netanyahu iyo kooxdiisa waxa uu ku cadaadiyey fariin iska cad oo ka timid madaxweynaha dalka Maraykanka. Trump ayay ka wadeen war cad oo ah xabad joojinta in la ixtiraamo. Waxaana la sheegay in dowladda Maraykanku in ay dirto ergadan ay tahay fariin aad u cad oo madaxweyne Donald Trump uu doonayo in uu ugu sheego Netanyahu inay ka go'an tahay, waa Trump, inaan la tacab khasaarin, sababtoo ah Trump wuxuu u arkaa in magaciisii uu meesha saaran yahay, yacni waxaa meesha saaran, yani oo miiska saaran magaciisii iyo awooddii dalka Maraykanka.
Inkastoo Trump uu kasoo kabanayo haraatiyo fara badan oo loo geystay, oo ay ka mid ka tahay handadaad iyo cudhaadh la yaab leh oo loo haystay, ugu dambeyntii Donald Trump waxaa la sheegay in fariinta JD Vance uu gaarsiiyey Netanyahu ay ku jirtay hadallo cadcad oo ay ka mid ka tahay in ay Xamaas ilaa iyo hadeerto ay nabadda ay sii wado, meydadka inta la la'yahayna ay intaa gobyaalayso, maalin walbana meydad horleh ay soo saarayso, iyadoo Israa'iil dhinaca kale ay keenayso meydad ay ku laysay xabsiyada. Way kala duwan yihiin meydadka Israa'iiliyiinta ee Xamaas hayso iyo meydadka Falastiiniyiinta ee Israa'iil hayso. Israa'iil waxaa la aaminsan yahay in meydadka ay soo gudbinayso o dhan ay yihiin dad ay nolosha ku laysay, laakiin Xamaas waa meydadkii ay soo qaadatay 7dii bisha Oktoobar intooda badan. Inta kale dhimatayna waa inay Israa'iil duqayn ku dishay ayaga iyo dadkii hayeyba, ee maaha kuwo ayagu ay laayeen, sida ay dad badan ay caddeynayaan. Waxaana la sheegay in Xamaas aysan cidnaba dilin, ayagoo ilaalinaya shareecada Islaamka oo faraysa inaan inta badan la laynin maxaabiista gacanta lagu dhigo, ayayna taa ku ilaaliyeen ayaa layidhi, sida ay dhowr jeer ay ku sheegeen. Xataa dad caddaana oo Maraykana oo arrinta baaritaan ku sameeyey ayaa sidaasi qiray. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrin ay dad badani qofo meel u qaaday oo ku saabsan arrin sharciyadda ciidanka International Stabilization Forces ee dowladda Masar loo cimaamaday inay maamusho, taasoo uu sheegay inay ciidamadaasi noqon doonaan kuwo aad u awood badan, islamarkaana uu sheegay in ciidamada, ayuu yidhi, iyo dalalka waaweyn ee qiimaha badan ee gobolka Middle East ay doonayaan inay ciidan ay diraan, ciidankaas oo haddii loo baahdo gebi ahaanba badbaadi doona, ayuu yidhahdeen, nabadda iyo weliba xabad joojinta, lana dagaalami doona cid kasta, ayuu yidhi, oo ka dhan ah nabadda Qase ay ku jirta ururka Xamaas. Haddaba haddii ciidankan International Stabilization Force la yidhahdo Xamaas lala dagaalamo, maxay Xamaas loola dagaalamaya? Ilan arrintan waa interpretation, legal interpretation, waa arrin u baahan tarjumaad dhinaca sharciga. Hadalka Trump markaa haddaynu ku sameyno tarjumaad dhinaca sharciga, arrin loo yar u baahan maaha. Arrinta waa arrin waxay la xidhiidhaa international peacekeeping iyo wax loo yaqaano international policy bay la xidhiidhaa. Waxaa weeye marka waa laba maado. Ciidankani waxa weye ciidan stabilization markay sameynayaan, markay xasilin sameynayaan, cid kastoo xasiloonida kasoo horjeeda way la dagaalamayaan, including markaa Israa'iil. Israa'iil marka waray ku jirtaati, sababtoo ah hadalkiisu waxay u dhacaysaa ileen meesha eeg laba qolaa isku hayey, Xamaas iyo waxa isku hayay Israa'iil. Haddii labadii qolo ay samayso xadgudub, buu yidhi, oo which Xamaas buu isagu magac ahaan dhibi, uu magac dhibi, ay samayso markaa ay Xamaas hadday samayso markaa ay violation ku samayso ama ay xadgudub ku samayso ceasefire-ki, waa la dagaal. How about Israa'iil? Marka ayagana waa inaan la dagaalamaan. Sidaa daraaddeed waa arrin fiican, marka waa in lasoo dhaweeyaa labada qoloba. Qoladii xabadda jebisa waa hala dagaalamo. Iyo waad garan kartaa qolada xabad joojinta mar walba jebinaysa iyo qolada gardarrada iyo digdigta wata. Taasina halkaa waaba war kale. Marka Trump waxyaalaha kasoo jejeela way ka weyn yihiin waxa Israa'iiliyiintu ay akhriyayaan, wayna og yihiin Israa'iiliyiin badan Trump inuu yahay nin ka duwan madaxdii hore Maraykanka. Trump iyadoo cudhaadho badan iyo dhibaatooyin badan ay ku cunaduubnaayeen, haddii uu iska furfuro arrimahaasi, dad badan waxay isku raacsan yihiin oo Carab iyo Cajabba leh, Trump waa uu uga daraa doonaa. Anigu weligaa lehba waana aaminsanaa, waana sheegi jiray, laakiin dad badan iguma waafaqin oo Soomaaliya, sababtoo dad Soomaalida waxay eegaan inta badan day to dayga, waxyaalaha markaasi dhacaya iyo waxyaalaha markaasi. Waxaaba dad badan haddeer xitaa ay leeyihiin, muxuu Israa'iil ugu ogolaaday inay dadka layso oo xasuuqdo? Wuxuu doonaya xilli la wada arko, la wada qaawiyo oo dunidao dhan aragto, inuu keligeed meel soo taago, kadibna uu tuso itaalkooda. Dad anugu saasaan dhihi jiray, waxaan dhihi jiray Israa'iil dagaalka ha u daayi, uu daynaya dagaalka, waxaa doonta weerar, cida doonta la dagaalka, anagu idinla dagaalami mayno, idinla dagaalgeli mayno. Sidaa daraaddeed waxaa soo socday waagayaa weyn. Eebe idamkiis waynu u joognaa haddii Alla idmo, si weyn baynana u eegi doonaa haddii Eebaha awoodda badani inoo ogolaado. Waxaan idin hayaa qodobo kale oo warara oo gadaal kasoo bixi doona dabashan, gadaal kasoo dhici doona haddii Alla idmo. Ee ila joog, faafi wararka.